Iyo meelaha barwaaqaysan halkan aan iminka jooga iyo intuu Ilaahay igu abuurayay, isimkii Ilaahay been kuma sheegay. Intaasaan Awr Barkhadle agteeda inaan ku dhashaa, xitaa agagaarkaa Sabacad iyo Awr Barkhadle inaan ku dhasho ayaan Ilaahay baan xitaa idhaa, Ilaah maxaa halkaa igu abuurtay? Seenayn iyo qoomamayn baan ku qabaa inaan ku dhasho xataa. Waan ka qoomamoonayaa xataa inaan ku dhashaan, ciil ka qabaa. Ilaahay meel kale igu abuurahay, haddii dib lii celina, Ilaah meel kale igu abuur baan odhan lahaa. Ilaahu meel kale maad igu abuurtid ayay iga maraysaa. Nacay baanu qaba in adeer, maxaad markaa igaga dul heehaabay? Abuurtii Ilaahay halkuu igu abuuray baan ka seenaynaya. Wallahi Ilaah maxaad hashaa igu abuurtay aniga? Meel kale inaad igu doorto, meel kale igu abuurtay ahay. Inkastoon awoodda Ilaahay dee anigu aan fargelinayn oo dhanayn, Rabbigu halkuu kugu abuuray isaga garanaya masha dunida lagaaga soo biirinayo. Meel khaldan buse laakiin Ilaahay igaga soo biiriyey. Meel khaldan ayuu Ilaahay igu soo download gareeyey. Meel kale, deegaan kale inuu Ilaahay igu beerahay, Muqdisho kale inuu Ilaahay igaga soo biiriyahay, iyo Baraawo iyo Jubbada Hoose iyo meelaha Kismaayo iyo meelaha dowlad deegaanka iyo maaragtay Puntland iyo meelo kaloo fara badan inuu Ilaahay igaga soo biiriyahay. Meel khaldan baa lagaga soo biiriyey. Taasaa xataa ka shaqleeyaa idhahdaa meel kale inuu Ilaahay kuga abuuraa fiicnaan lahayd. In adag baad noqotay in adag ha igu soo noqnoqon. Qofkaan mar soo qabto ha igu soo noqnoqon. Mashan maaha meel trading lagu samaynayo niyo. Inaad inta Soomaalinimo aaminsan ha ii share garayso, inta calanka buluuga aaminsan inaadan ha ii share garayso bes. Intaasuma baahna, cid kale uma baahni. Baayahayga laabtaan ku hayaa, waa aamusanahay. Aanu nabad ku kala soconno, nabad aanu ku kala tagna inaadan bis. Anu nina hooyadii ma dilin, nina aabihii ma dilin, nina lacag iguma laha. Waan ku nacebaha, meel ka dambaysoo la istaagi kara ma jirto.
War kabtan waa ku salaamay, kabtan waa ku salaamay, salaamullahi calaykum. Dhowr jeer lifeka aad fushay calankaas, ma fahantay? Dee waa wadar iyo waaxid, ma fahantay? Ummad Ilaahay oo dee waxaa dhex gashay Soomaalida ayaa kaasoo dhex qaban kara Soomaali. Bismillah, Soomaali haddaa dhex gashay.
War waa baddaa Liibiya soo maray Soomaaliya.
Haa, mee Soomaali haddaa dhex gashay waa dee kaa badan qabiil ma badan Soomaali, ma fahantay?
Qabiilba ma shaqeeya hadda, Soomaali calankaa buluugaa shaqaynaya.
Haa, may.
Intaasaan Isku
Wallahi may. Haddii aad mar Soomaalinimo fushay saaxa, waa meesha u dambaysa, ma fahamtay? Ilkaha gaal mataqaanaa iskugu gowsaha gaal rug. Soomaalinimo haddaa fushay, dhibaatada dadku geeyey waxaana taariikhda dadku lama socdaan badanaaba. Hadda anigu dhowr wax baa ka taabato, xataa iga daay sii dhexgelinaya inaan kasii hadla ma rabe.
Ma rabo.
Marka almost
Wallahi waalidkii baa igu idhaha ka hadlino, iska daa igu idhahdaan, afka iska afraha ka qaad.
Haa, marka Haa, xaasid iyo balaa. Marka almost informationkaba, ma fahanta, little bit xagga san ka dareema, ma fahanta? Marka Saaxiib, haa, Axmed Budulo waxaan ku leeyahay, Axmed Badcuno waxaan ku leeyahay in adeer xagga kasii wad, Soomaaliya garabkaa taagan tahay, lanji lanji dhalo aftahano afmaalaa tahay.
I know.
Warna waxaan ku leeyahay ni guli gobonimo wadada wax hor istaagi kara male.
Inaad calankaa buluuga ninkii aaminsan ciddii hor istaagi karaysaaba ma jirto.
Ma waa la taa meel adag baa qabsatay.
Kaa Buluugaa ninkii wata jinkuna ma hor istaagaya inaadan.
Warna anaa wallahi saa markaa soo gala calanka buluuga markaa tigo istaaga mogtor maxaa ka ma lama socon mogtor live kada soo gala.
May wallaahi inaadere waxaan u lahay calankaa buluuga waa bilaa naxli, calankaa buluugii waa bilaa waa bilaa taranka nax, waa bilaa godob. Calankaa buluuga haddaad wadato cidna isma diidaysaan.
Waa geed hor, waa geed hor, waa geed maxaa la yidhahdaa? Har weyn oo harsan.
Waa geed har weyn Inaadeer, waa geed weyn oo la harsan karo, qof kastoo Soomaaliya inuu harsan karo, ma garatay? Dalladahan kale se laakiin way igu socon waayeen dee.
Haa, ma diyaaradda maanta calanka qabsatay waa fly away, fly away geedkaagu saaxiib, no untouchable.
Muqdishaan u socdaa, Gaalkacayaan u socdaa, wallaahi meel kastaan u socdaa. Way imaan doontaa.
Warma international baa tahay.
Anoo kaa wato welibana buluuga ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan meel walba marayo waan sugayaa maalinta.
Warmaya saaxiib mar haddaad
Ciddii hor istaagaysaan markaa u baahanahay inaadan.
Warmaba dhici karo maalinta waxa ma aragtid miyaa maalin walba ciyaal
Laakiin waxaa aaminsanahay waqooyi haddii lagu arkaana ogol midh xabada halkaa lagaga dhufto sujuudda meel baa ka dambaysa.
War Soomaali calanka waxaa maalin walba ma arkin miyaa dhalinyariisa meel ka timaada aqoon oo baabuur iyo airboor loo xoreeyo, tiktokere kuwa iska oo meel walba ordiyo, Garowe xataa caasimada ku jiro, kuwa Muqdisho airboorka loo xoreeyo. Calanka haddaa gashay saaxiib, ummadda Ilaahay baa mafaas kaa fara badan, been bas sheegna.
Inaad mahadsanid oo ku salaamaya adigii Soomaali.
Guri gooni waa anagoo ku salaamaya.
Halkeed joogtaa? Halkeed joogtaa?
Hadda Ingiriiskan joogaa, Birmingham, Birmingham la kabta.
Berman iyo adigaba waan salaamaya inaad salaamullahi calayk.
Salaamullah, salaamullah, haye inaad.
Haye inaad saasaan anigu warkaa cad baan jecelahay, raggaa dhiigaalaan anigu inaadan u baahan uma baahnin iyo.
Iga daaya mashxaradan iyo laxanadan uhu aada. Warkaygaana waan caddeeyey, meel baan istaagay, halkaad istaagaysa aday ku taallaa. Nin wax diiday inaadan wuxuu ku diiday baa jira. Waxaan ku diidayna ma rabo inaan ka hadlo, waalid baa iga hor istaagay. Ilaahay waalidka aniga hay daaya. Dee inaan raga dhamo haddaan kuri dembi kaamaan gelin, kuma rabo, kuma arki karo. Calankaa bilowga haddaad wata, okay, haddaan wadan idhaaf, wax kale nagama dhexeeyo. Maad igu qabsan deegaankaad ila lahayd, maad igu qabsan dhulkaad ila lahayd, kulamali lakum diinukum waliya diin baan anigu taaganahay. Kuba caaya adigu qajilo iga tag. Ilaan adiga nolol aniga ii qoori waayey, isixray, i dhibaateeyey mustaqbalkayga, waxyaalo fara badan oo nolosha aan qoonsanayo kaala kulmay. Halkan qurbo markaan imid cidday dhibaataysay problemka ugu badan aan ku qaba ay adiga tahay. Iga dhammow haddaan ku idhi inaadeer dee anaa sheegtay Soomaaliya, Soomaaligii aan dee Maraykan baan sheegtay. Halkan markaan imid Soomaaliya baan isku dhiibay, calankaa buluuggaan ku joogaa. Dee calankaana inaan ku faano Ilaahay baa ii dhaliyay, aabbahay baa maxaan inaadeer see wax niigu sheegaa. Lakum diinukum waliya diin, ilaa saakan niigu celinaya niyo cid ma arki karo ka soo jeeda samada madow. Idhaaf I love you calanka buluugga ah, wixii diidana maba aqaanaba. Ma laisdilayaa gaadhigiina qaada nimo dhigo. Wax inaan naga sheegaysa laakiin ma rabo inaan isii xiijiyo, ma rabo. Lakum diinukum waliya diin naadir. Halkan walaalkay ka xishoon waayey, ma kula tahay adiga inaan kaa xishoonayo? Halkan kay hooyaday kii adeerkay macaanii dhalay halkan ku yidhi nabadgeliye inaadan ina kala wad ee komitiga igu jira iska daa cid kale. Kii labada aabbana kala dhaleen baa komitiga igula dagaalamaya isagoo iska dhex arkaya cid aanu hayn. Laba aabbaana kala dhalay wuxuu ku dagaalamaya u dagaalamaya inaan cid kale isagu isku haystaa. Anuu akishida waan ku faanaahay dhashay se laakiin ma noqonayo, ma raba dee dhiigooda ma yeelanaysa, laakiin waa raabtiga nimadaa anaga la dhashay iska dhaadhiciyeen iyagu reer waqooyiga yihiin. Inaa waa nii sheegayaa ma lihidiina ordoo qabta meelaha aad leedihiin, xaqiiqada nii sheegayaa. Cadow baad dhex joogtaan naadir, kuwa sidaa aniga ii galay ayaad dhex joogtaan. Ma lihid Ceergaabo, Xiis iyo Maydhna ma lihid. Inaad deegaan baad leedahay, orod deegaanadaada teg inaadan cadow baad dhex taagan tahay. Wallahi been kuma sheegayo, abti abti iyo niika niika ma jirta, cadow baad inaad dhex joogtaan. Haddaad dhega leedihiin dee idinkaa yaqaana, anuma anaa dhalay horta, odaygiina dhalay baa nool. Lakum diinukum waliya diin. Hablahaa kale ee ila dhashay baan isdiidnoon idhaahdo ordoo qabta, waan ku wataa. Iyaga waa gabdha, sida ay yihiin baan ku wataa, halkay doonaan iyagu waa kasoo jeedaan, cidda doonaanaa ka dhashaan. Ragse laakiin ismaba arki karaba. Kaftan baad u haysataane, wax badan baad ogaan doontaan maalintaan halkaa ka bixin dalkii tago. Wax badan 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 oo qarsoon ayaad ogaan doontaa. Inaad shaashadan iskaga dhammow, kuma rabo Xamse Soomaali iyo Xamse Geedi iyo midna anigu ma rabo. Waar maxaad rabtaa?
Waan ku salaamayaa bowe, bowe, waan ku salaamayaa.
Bowe, halkeed ka soo jeedaa bowe? Salaantu hay dambayse.
Puntland ma imanaysaa amni badantii?
Yaa?
Bowe, Puntland ma imanaysaa amni badantii?
Puntland inaa Puntland waa tegaya, waa dhul Soomaaliyeed, waa tegayaa.
Haa bowe. Si weyn baa bowe lagu soo dhaweynaya insha Allah.
Bowe, insha Allah waa tegayaa, meel kasta Soomaali joogto waa tegaya. Waayo calankaasaa la marayaa, waa tegayaa, xaasidnimo meel aanan tegin ma jirto.
Haa wixii aad fahmi weyday boofi boofi. Haa may boofi, wixii aad fahmi weyday boofi.
Deeraar qaar baa kule maxaad loo buufin, ma cidna ma buufinay. Haddaan ku haddaad tiraa war waan ku necabahay bar cuno imika adigoo Xamse Soomaaliya kugu qorta.
Dee qasab maaha, qasab maaha.
Hadda haddaad qolkayga adoo ila jooga tiraa bar cuno waan ku necabahay kuma arki karo, inaad qasab ma jira dee, kuma odhanaya qasab igu arag. Xaq baad u
Ha qasab ma jira de, laakiin meeshan sixir baa la isku dhigayaa, qasab baa la doonaya qofkii lagu haysto, taasna socon mayso, wax soconaya maaha.
Sixirin adeer, intaan sixir ka sheekeeyey, intaan ranji ka sheekeeyey, intaan problem ka sheekeeyey baa igu filan.
Intaasaa dhib kugu filan ba.
In kalena maba qaadi karaba.
Ha may wadan baad leedahay, calan baad leedahay, wadan baad calankaaga wadankaaga wax inaad timaadid weeyaan.
Halkeed iga soo wacaysaa horta, halkeed joogtaa? Adigu halkeed joogtaa?
Si weyn baa lagu sugaya.
Insha Allah waa tegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa tegayaa, waan sugayaa timekeeda se laakiin hadda maaha, waan tegi doonaa waqtigeeda se laakiin imaan doonta.
Ha sax. Ha ha
Halkeed iga soo salaamaysaa inaad rood joogtaa libax?
Anigu waxaan ka salaamaya bowe Puntland.
Puntland ma hubtaa Puntland inaad codka luuqada lagagama hadla Puntland inaad rahaysirine.
Madaarkan kuwa sugaya madaarka.
Weer waxba kuu sheegaa, waxba kuu sheegaa, waxba kuma odhanaya, orod iska tag. Orod iska tag.
Inaad waxaa dhacay.
Inaan waxba kuma odhanaya, orod iska tag. Nin la siri kara miyi.
Aniga hooyadii waa reer waqooyi, laakiin anigu waxaan nin waxaan ka soo jeeda Puntland.
Anigu nin la siri karo miyi horta inaad gaariga ku qaadaa kuma dhiga. Anigu kula hadlay waa ku aqaanaa halkaad kasoo jeeda, haddana iyo laajadaada waa garanaya.
Aye.
Markaan adeer ku salaamay, waxba kuma odhan, nin iska wada kaftamaad.
Horta aniga waa ku wataa gariga.
Aniga dhiibayga, aniga dhii meel adag
Aniga madaxaad ii saaran tahay, fanaankaygii baa tahay. Waxa weeyaan nacabka hooyada hawsaan buufi waxaad buufin kartid iska celi.
Anigana sidoo kale in adeer madaxaad ii saaran tahay inaad raganimo free.
Oo aad
Guuliyo gobonimo waan ku aqaanaa, si laakiin kaa gaabinaya waan ku garanayaa. Ilaahay baa dee baray hadalka biniaadamka. Waxaa u kala aqaanaa sida laxmadeeda u kala aqaanaa, u kala xafiday laxmadeyda iyo laxmada la isu dirsta anu xafido ayaan luuqada biniaadanka iyo wuxuu ku hadlay dheeloogiisa anu aqaanaa. Inaad shaashadeeda inaad ku dulniikiso waxba ima samaynayso, waayo erey lasoo qora qalbigayga ma bedelo. Maalin walba halkaan baan fadhiyan, haddii wax lasoo qora aniga qalbigayga bedelay, erey lasoo qoray taabanayo. Ma aqaano, kuma aqaano. Wixii aan kaa bartay baa igu filan cashir. Cashir kalena kaasii bartay diyaar uma inaad cashir intaan bartay baa igu filan, cashir kalena maba qaadi karaba. Inaan aniga ha ii sheegin nin shaadhihiisu waa loo iibiyey iyo ha ii sheegin ninka ammaanaya, de isaga ammaanaya. Aniga I don't care, waxba igama gelin ka ammaanaya. Ninkaasi isagaa la yidhahdaa anshaxaad meesha kusoo qorayso, isagaa la yidhahdaa. Anigu anshax lama yidhahdaa, aniga Axmed Budhan baa la yidhahdaa. Ma fahanti? Laba nin baanu kala nahay, in adeer na kala garo. Laba nin ayaanu kala nahay, isna waa nin, aniguna nin baan ahay. Hadduu isagu ammaanay, anigu ammaan baad sheegtay, waqooyi dhan baanan maqli karin baan kulahay, matag baa qabanaya. Maxaad ii sheegaysaa? Waa nin, waa nin, aniguna nin baan isi, laakiin anu matag baa qabanaya. So waxuu ka ammaanay, maxaad kaloo ii sheegay? Maanan wax diidi karin, anuma isagaan ahay. I don't care. Bal aduu ammaanayso, fikirkaan anigu haysto 100 ka dugan baa jira oo wanaag ku sheegaya. Anigu haddaan kulahay ma maqli kara, 100 ku maqli karayaa jira. Se laakiin shaashadayda dhammaan iskaga dhammaada. Haddaadan buluug aaminsanayn, calankaa buluuga haddaadan aaminsanayn, sukaayo keenin naadar. Waxay naga dhexeeyaan jiraan ku wada hadallaba. Ismaqalkeenna waxaa ka horeeya isku mabda iyo isku fikir manin, isku aragti manin. Ninkaa qacda wa'dee waxaan ahay 100-ka magaca kuu bixiyey, qadaadi weyn baan ahay. Yaa adaa iskeenay, isagaa iskeenay, aniga waxba igama gelin adeer. Anu waan ku dhashay, Ilaahay baaban ka qomamoonayaan lahay. Ilaah maxaad waqooyi igu abuurtay? Abuurtii Ilaahay baaban ka shallaynayaabaan kulahay inaan ku dhashaan xitaa gudub aanu arkaa isimkii Ilaah intaasaan ka shallaynaya. Ilaahay inuu Talaabiib iyo wax igu abuuray ahayd iyo kaaliflaahiya oo bilaahiya. Etoobiyaad joogtaa on kaa dood gurayni deegaan haddaan soo jeego deegaankaaga dhibaato iyo uqdad iyo naxli ayaan kusoo barbaaroon kasoo bartay. Wax kale aanu kama soo barin, anfac kale ma lihi. Aaf ina adeer calooshaasaan xanuunaysa iyanaan kugu qarxinin. Deenaar waad soo noqnoqon.